Gabdhaha dib u xiraynta deegaanka Macaawisleyda, waxaan joognaa jiidda hore. Waxaan dagaalan adag kula jirnaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaan garab istaag u samaynay wiilashayna kula jira cadowga dagaalka. Waxaan leenahay wiilashayna guuleysta goob walba iyo meel walba tagtiin. Anakoo ah gabdhaha degmada Alkowsar iyo Aadibaal, waxaan leenahay jiifka kakaca, isgarabsada, cadowga iska xureeya. Qawaariijtu waa jabtay, gobolkeedu waa dhacay. Guul ciidanka dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, guul iyo gobonnimo. Hajaba cadowgu, hajaba cadowgu.
Furmaha horaan joognaa maanta. Waxaan soo aasana dagaalka jihaadka ah ee xaqa ah ee lagula diriraayo khawaariijta. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan dhaawacano. Waxaa ilmahayna iyo guryahayna iyo uga soo tagno waxaa waaye furunta iyo jiidda hore u joogno iyo hoodkan inaan dhimanno. Waxaana diyaar u nahay inaan ku jihaadno baahalaha la leeyahay argagixisada waa Al-Shabaab. Aan meeshaan u taaganaha maanta.
Mar kastana sidaasaan u daba joogaynaa, kana heri mayno. Gurmadkaan la daba joogaynaa, dagaalkaan la daba joogaynaa, meel kastoy tagaan waa ka dabagelaynaa, meel oonoy.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka u dambaysa kasii daraysa, iyadoo deegaanka Soomaalida uu galaya siyaasada aada u adag. Gebi ahaana dowladda deegaanka ayaa wajahaysa duulaankii abid ugu cuslaa ooga imanaya dhanka Addis Ababa. Dowladda ayaa abaabulaysa waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida si ay u cambaarayaan gebi ahaanba xogaga isbeddel doonka ee sida weyn u karkarinaya in Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, iyadoo odayaashii aad arkayseen ee halkaasi ka qayliyey gebi ahaanba la howlgeliyey, loona howlgeliyey inay cambaareeyaan isbeddel doonka iyo gebi ahaanba cid kasta oo dhaliilaysa dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba hub urursigii abid ugu cuslaa wada, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cosmaan, isagoo sheegay inuu hubkii abid ugu badnaa ay sanadadii ugu dambeeyey uu soo galay dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaaliduna ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay birta iska aslaan, meel kastana uu ka soconayo hub urursi aada u ballaadhana. Arrintaas oo uu sheegay inay gebi ahaanba ay tahay mid si weyn looga hortagi karay, dowladuna ay si weyn uga gaabisay. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa abaabul ciidan oo aada u ballaadhan wada, iyadoo ciidanka Tigray ay marba marka ka dambaysa ay samaynayaan muuqaalada ay baahinayaan ay ugu diyaar garoobayaan dagaal ay la galaan dowladda Itoobiya. Dhawaanun ayay ahayd markay dowladda Itoobiya ay ku dhawaaq inay gobolka Tigray ay cunaqabatayn ku soo rogtay, wax gaadiida oo ka yimaada gobollada kale ee dalka Itoobiyana uuna ma bixi karin dhanka deegaanka Tigray. Dhammaana gobolkaasi cunaqabatayn cir iyo dhul ah lagu soo rogay. Dowladda federaalka Itoobiyana ay doonayso inay gobolka Tigray ay ku qaado weerar xooggan ay ku doonaysa xogaga TPLF inay gebi ahaanba uga saarto gobolkaasi. Tigray ayaana tababaraya kumanaan ciidanka kumaandooska oo mar kale la doonayo in lagu wajaho duulaan lagaga hortaga Addis Ababa. Ee dhanka iyo Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa soo saaray warmurtiyeed ama shir 3 beri ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa looga digay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo inuu kusii socdo wadada uu sanadadii ugu dambeeyeyba uu siyaasadiisa ku hagayay, iyadoo lagu wargeliyay Xasan Sheekh Maxamuud maalinka ay gaadha 15-ka May, waa sanadkaas soo socday, inay gebi ahaanba mucaaradku ay hubka qaadanayaan, gebi ahaana si toosa ay filada ula wareegayaan, hadduuna madaxweynuhu gebi ahaanba una siyaasadda dalka una miiska soo saarin, Soomaalida una ku soo wareejinin gebi ahaanba xaaladda dalka. Beesha caalamka ayaana si weyn isha ugu haysa gebi ahaanba dhadhaaqyada xooggan ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, xogaga Tigray ayaa wada diyaar garow ballaadhan oo ciidan ay kaga hortegayaan duulaan kaga yimaada Addis Ababa, waa dalkaasi Etoobiya, ama gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed oo duulaan ku qaada gobolka Tigray. Tigray ayaa tababaraya kumanaan ciidankooda. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha xogaga TPLF ayaa lagu sheegay inay Tigraygu ay diyaariyeen cudud ciidan oo ku filan ilaalinta ammaanka iyo gebi ahaanba faragelin ka hor timaada dhanka dowladda federaalka. Ciidankii ka jawaabi lahaa inay si weyn lagu diyaariyey bartamaha deegaanka Tigray. Muuqaalada ayaa muujinaya ama dhoolatuska ay soo bandhigayaan ciidamada deegaanka Tigray iyo diyaargarowgooda halkaasi ka soconaya ayaa caddaynaya in dagaal mar kale uu dib uga qarxi karo gobolka Tigray, maadaama dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ay si weyn u kala furteen, ayna markaa marba markaa ka dambeeya ay si weyn usii kala fogaanayaan. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay gobolkaasi go'doon weyn gelisay ama lagu soo rogay bandow dhanka isku socodka ama gelitaanka gaadiid ka yimaada dhanka deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Gaadiidka ganacsiga iyo xamuulka iyo gargaarka noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay inay gudaha u galaan deegaanka Tigray, iyadoo sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay si weyn ula soconayaan dhaqaaqyada ay samaynayaan ciidamada Tigray ama gebi ahaanba wax kasta oo isku daya inuu soo galo gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaana arrintan uga jawaabaysaa dhowaan markii ay dhanka Eritrea ay kasoo galeen gaadiid aada u tiro badan oo xamuul ah oo looga shakisan yahay inuu yahay hubka casriga ama sidaa darandooriga u dhaca ama meelaha fogfog wax ka duqeeya oo lagu wareejinaya ciidamada deegaanka Tigray, maadaama ay TPLF ay heshiis la gashay dowladda Eritrea. Gebi ahaana xuduudkii u dhexeeyey Eritrea Tigray la ballaqay, Tigray iyo Eritreyana ay isku mowqif ka noqdeen dhaqaaqyada xooggan ay samaynayso Addis Ababa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xukuumaddii Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayay ayaa qayladhaan abaabul ka kacay, waa layse soo galay, inqilaab baa socday, deegaanka la burburinayay ayaa gebi ahaanba haysata deegaanka Soomaalida. Dowladda ayaa odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ku wargelisay in ay difaacaan kursiga madaxweynaha, ayna dowladda federaalka iyo mucaarad kasta oo dowladda ka soo horjeeda ay la dagaalamaan, halkoodana ay ku gaadhsiiyaan gebi ahaanba mowqifkooda dhabta. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay dagaal kula jirtaa cid kasta oo isbedel doona. Mucaaradkii abidi ugu cuslaa ayaana ku shiraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, ayagoo dowladda Etoobiya fariimo u gudbinayaan kala joogsi lahayn oo ay ku doonayaan gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Mustafe inay xilka laga xayuubiyo, deegaankuna uu isbeddel u baahan yahay. Gebi ahaana deegaanka ay cadaaladii gebi ahaanba la laalay, shacabkuna ay dowladda ka taagayn khaata bilaahi. Haddana waxaa soconaya ololo weyn oo gebi ahaanba Mustafe lagaga soo horjeedo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cosmaan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay shacabka deegaanka inay sanadadii ugu dambeysay ay soo gateen hubka noocyadiisa kala duwan, oo shacabkuna qarka u saaraya inuu si weyn isu xasuuqo, dowladduna ay gebi ahaanba ka gaabisay xakamaynta hubka culus ee soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sheegay in sida xogta lagu helay ay shacabku hub badan gacantooda galay, aynana dhexdooda ay dhibaato isu geysan karaan, isagoo Ibraahim Cismaan aadmudi dowladdii uu ka tirsanaa inuu eedda dusha ka sarayo. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, mucaaradka dalka Soomaaliya oo saddexdii sane ee ugu dambeysay si weyn isha ugu hayay xaaladda dalka ayaa hadda bilaabay kulamadoodii xasaasiga ahaa. 3 beri shir ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lasoo gunaanaday, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana lagu qaaday weerar culus ama fariin looga dirayay shirkaasi wixii ka soo baxay. Afhayeenka mucaaradka ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuuna intaasi sii wadi karin, dadka Soomaaliyeedna uu ku caasiyey laba jeer xildhibaanada Soomaaliyeed inay u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha dalka, laakiin hadda uu rabo inuu careeyo wixii loo doortay waxaan ahayna uu la yimaado, lagana aqbali doonin gebi ahaanba 15-ka May meeshii lagu gaaro waa sanadka soo socde In kursiga lala qabsan doono, gebi ahaana Soomaaliya ay weji kala yeelan doonto, ayadoo mucaaradku ay si weyn u karkarinayaan gebi ahaanba dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaana si weyn isha ugu haysaa waxa ka dhacaya Soomaaliya iyo dhadhaaqyada labada dhinac, waa dowladda iyo xogaga mucaaradka. Barnaamijkeeni gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheyr ay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.